Siyaasiyiintii Turkida, gaar ahaan kuwii kasoo horjeeday ama ku ahaaba mucaaradka xukuumadda Erdogan, 24 saac ugu dambeeya hadda waxay ku maadeysanayeen wareysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Wareysigiisa waxaa ku jira wasiirkaasi in ay si buuxa u maamusho Somaliland gacanka Cadan iyo albaabka laga galo badda cas ee Baabilmandab. Marka waxay lahayn siyaasiyiintaasi waxay ka dhigtay Somaliland hal bacaad lagu lisay dadaalkiisii Erdogan 15-ka sano ugu dambeeyey Soomaaliya, halka siyaasiyiinta qaarkoodna ay lahaayeen wuxuu ilduufay Erdogan xiriirka Somaliland. Reer Soomaaliya waxay ku faanaan moos iyo cambe, Somalilandse waxay dhacdaa goob istaraatiiji ah.
Saqiirka 5 jirka ah tuutaha ha loo geliyo gaalada Somalilandna ha lagu duulo shacabka Soomaaliya haddaan.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Meel Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. 48-ka saaca ugu dambeeyey hadalhayn xoogan wuxuu ka dhashay hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ahna difaaca Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo loo garan og yahay Master Xuub Caaro. Hadalkaasi oo ahaa isagoo siinaya wareysi Axmed Macalin Fiqi warbaahinta Aljazeera, wuxuu sheegay ama waxaa kasoo yeeraba hadallo u muuqdaa "Waxaan u fasaxnay Sacuudiga." Ogow hadda ma ahan "waxaan u fasaxi doonaa". Wuxuu yiri waxaan u fasaxnay Sacuudiga in ay weeraraan, duqeyman ay ka geystaan gudaha Somaliland, sidii ay usoo afjareen hogaamiyaha koonfurta Yemen, ay usoo afjaraan madaxweyne Ciro. Ninka raggan oo ninkii ee bareera. Axmed Macalin Fiqi wuxuu tuso Soomaali, gaar ahaan reer Somaliland, cadaawadda calooshiisa ku jirta. 10 jeerna wuxuu ka fiican yahay kuwa kuu dhoola caddeeya, hoostana kaaga sita mindiyaha, sida geelaha Jabuuti oo kale. Shalay toole waxay ka heshiiyeen Abiy Axmed iyo geelaha Jabuuti xiisadii ka dhashay geopoliticska, gaar ahaan heshiiska MOU-ga oo degnaansho la'aan ku beeray geelaha Jabuuti. Heshiiskaasna waxaa garwadeen ka ahaa ama waxaa isu keenaba Abiy iyo Geele Jeynaha. Qofkii ogna wuu ogyahay, qofkana ogeenna ha ogaada hadda.
Maanta waxaan ku qaabilnay oon ku soo dhoweynay walaalkayo inaan wada shaqayno, inaan horumarka labada wadan ka shaqayno, in aan yacni horumarka iyo nabadda ka shaqayno iyo isku soo dhowaanshaha shucuubta qarniga Afriqiya.
We're here to consult His Excellency Mr. President about the geopolitics of our region. We have discussed many issues on our bilateral matters as well on regional issues. Our priority is peace, security, and development. And it was a very candid discussion.
Neeftay kasoo fashiyeen geelaha Jabuuti, wayna ka ducaysteen qolyaha indho yarta ahayd. Sidaan kusoo qaata mawduucyo hore, mar walba Jeenaha uu tallaabo soo qaado xagga Somaliland, waxay usii dhoweynaysaa Somaliland quwadaha kasoo horjeeda Jeena, uuna horboodayo Maraykanka. Maanta Somaliland oon la aqoonsanayn inay duulaan qaanu kusoo qaadaan wadamo waaweyn oo ka mid yihiin Jeenaha, Masar, Turkida, waxay tusinaysaa wadamada caalamka micnaha ay leedahay Somaliland. Taana waxay sare u qaadaysaa wadamada xiiseynaya inay la samaystaan Somaliland cilaaqaad. Sida aan soo sheegaba, heshiiskan hadda dhex maray Abiy Axmed iyo geelaha Jabuuti waxaa kasoo shaqeeyay Jeenaha, waxaana lagu go'aamiyey heshiiskaasi socdaalka dhowaan uu ku tagay Adiis wasiirka arrimaha dibadda Jeenaha. Labadana wadan ganacsigooda, siyaasadooda iyo dhaqaalahoodaba waxaa saameyn ku leh Jeenaha. Saameyntaasi iyo isku fiditaanka gobolka wadamada Jeenaha iyo Turkiga waa midda u furtay albaabka Somaliland, oo markii horeba la-eed meel ay ka neeshato iyo meel ay kala jaanqaado wadamada iyo quwadaha ku hartamaya gobolka. Siyaasiyiintii Turkida, gaar ahaan kuwii kasoo horjeeday ama ku ahaaba mucaaradka xukuumadda Erdogan, 24 saac ugu dambeeya hadda waxay ku maadeysanayeen wareysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Wareysigiisa waxaa ku jira wasiirkaasi in ay si buuxa u maamusho Somaliland gacanka Cadan iyo albaabka laga galo badda cas ee Baabilmandab. Marka waxay lahayn siyaasiyiintaasi waxay ka dhigtay Somaliland hal bacaad lagu lisay dadaalkiisii Erdogan 15-ka sano ugu dambeeyey Soomaaliya, halka siyaasiyiinta qaarkoodna ay lahaayeen wuxuu ilduufay Erdogan xiriirka Somaliland. Reer Soomaaliya waxay ku faanaan moos iyo cambe, Somalilandse waxay dhacdaa goob istaraatiiji ah. Dalkii hadda ku yeesha Berbera Somaliland joogitaan wuxuu ka dhigan waddankaasi inuu si buuxa u maamulo dhaqdhaqaaqyada ka socda badda cas, gacanka Cadan ilaa badweynta Hindiya. Jabuuti oo hadda dhaqaale badan ka sameysa saldhigyada militari dalkeeda ku yaala waxaa ka muhiimsan Berbera, sababtoo ah saan soo sheegaba, Berbera waxay ku toosan tahay Baabilmandab oo ahba albaabka laga galo ama laga soo baxo badda cas. Taana waxay ka dhigan tahay adigoo lagu hor fadhiisto gurigaaga kama soo bixi kartid, haddaa ka soo baxdana ma geli kartid. Haddaba usoo noqday hadalkii Fiqi oo nuxurkiisa ahaaba Sacuudiga waxaan u fasaxnay in ay weeraraan Somaliland. Horta Sacuudiga.
Hadal ka soo yara Xasan Sheekh ama hadal ka soo yara Fiqi oo gacanyarihiisa ah kuma weerari karaan Somaliland. Xitaa haddii ay soo weeraraan, dan Soomaaliya uma dagaalamayaane dantooda ay u dagaalamayaan. Laba wadan oo dagaashana uguma horeeyaan Somaliland iyo Sacuudiga. Mid waa midaasi. Midda labaad, reer Somaliland laguma istaajin karo ama laguma cabsin gelin karo waxaan idiin isticmaalaynaa awoodo shisheeye. Sideetamaadkiiba ayagoo sida tan ka awoodya reer Somaliland ayaa loo isticmaalay awoodo shisheeye. Maantoo yihiinna dowladna laguma cabsigelin karo Xuutiyiin iyo Sacuudigo taageera. Hadalkanse Fiqi isaga ayuu kusoo noqon doonaa. Somaliland wuxuu u yahay dhiirigelin, shacabkeedana uu qaarkood u janjeeray xagga qadiyadaha Xamarna wuxuu u yahay baraarujin.
Hargeysa, Burco, Berbera ha dhacdo, ha guulaysata, ha guulaysata.
Saqiirka 5 jirka ah tuutaha ha loo geliyo. Gaalada Somalilandna ha lagu duulo. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay, si toosa ha loogu duulo, gobol, degmo, magaalada caasimadda, meel kastoo Soomaaliya ay joogto waa in lagu duulaa gaalada gaaladii raacday.
Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirta, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla?
Somaliland waa la laayay, waa la duqeeyey. Ha ahaato, waxaa ha gubtaan, ha caaro, ha gubtaan, ha caaro, ha la waayo. Soomaali lama duqayn, Soomaali lama duqayn, lamana duqay doono, ma la duqay doono, lamana duqayn, lamana duqay karo, lamana duqay karo.
Way soo dhammaatay midnimada laga sheekeyn jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddase midnimada u taalla Xasan Sheekh waa inuu mideeyo inta wada joogta ee is ogol inta aysan kala tegin. Puntlandna waayahan dambe waxay lahayd weji ka goosan doono Soomaaliya. Waxaa kuu soo hartay hanjabaadda iyo cayda kasoo yeeraysa sistamka Xamar. Xasan Sheekh maamulkiisa enerjiga faraha badan ee ku bixinayaan Somaliland, haddii ay ku bixin lahaayeen halka ay joogaan, waxaa hubaal ah inay ku samaysan lahaayeen sistem dooli oo shaqeynaya, ayna kaga adkaan lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo hadda loo saadaaliyey inay la wareegayaan magaalada Muqdisho. Shalay toole warbaahin taageerta ciidamada Africom ee Mareykanka waxay sheegeen magaalada Muqdisho inay qarka u saaran tahay inay la wareegaan kooxda Al-Shabaab. Isagoo marka ku sugan Xasan Sheekh xaaladaasi inuu yidhaahdo waxaan weerar ku qaadaya Somaliland waxay ka dhigan tahay sheekadii ahayd waan socon weyne aan orodno.
Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda, oo Turkiya uu kuleeyahay saldhigyo military kuleeyahay, muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljazeera uu kuleeyahay. Hore aynu ogeyn xiisadii Etoobiya, aynu ogeyn, aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantoodbu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan. Intaana haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka halkaa degan.
Xasan waxba inoo soo kordhinaya tas keliya inuu dayn inagaga tago, dayn horle inuu inagaga tago tii ra-iisul wasaaraha weli laleeyahay inuu inagala mid kale inagaga tago unbu inoo soo kordhinaya, laakiin innaga horuu inoogala dagaalamay.
Ujeeddada keliyiina Xasan Sheekh maamulkiisa safarkan ilaa Laascaanood iyo hadalhaynteeda waa inay ka dhigtaan nafis. Wax fududna ma ahan waqtigan la joogo Xasan Sheekh maamulkiisa inay tagaan deegaankaasi dhacaa Sool ee bari. Waanse wada arki doonaa meeshuu ku dambeeyo safarkani. Waxay soo badan tahay inuu ka baaqdo Xasan Sheekh safarkaasi sidii kuwii horeba uga baaqday. Waraaqdan hadda idiin muuqata waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Jeenaha, waana martiqaad loo fidinaya Xasan Sheekh, martiqaadkaasoo bedel u ah safarkii maalmo ka hor uu ka baaqday wasiirka arrimaha dibadda Jeenaha inuu ku tago Xamar. Baaqashadaasna waxay timid kadib markii lagu wargeliyey wasiirka arrimaha dibadda Jeenaha digniino dhanka amniga ah. Maalmaha soo aadan waxaa la filaya Xasan Sheekh inuu u safro dalkaasi Jeenaha. Safarkaana isha lagu wada hayo Somaliland faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Ugu dambeyntana kusoo afmeera mawduucani caaway shir ay maanta yeesheen golaha wasiirada maamulka Xasan Sheekh.
Waxay ku go'aamiyeen meeshan ay ka saareen heshiis nooc kasta uu yahaba oo horey u dhexmaray Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka, siyaasad, amni, dhaqaale iyo difaacba, iyagoona ku sababeeyey xiriirka u jareen Imaaraadka dowladdaasina ka shaqaysay qayb weyn ay ka qaadatay aqoonsiga ay heshay Somaliland. Tan iyo markii maamulka Xasan ay ku wareejiyeen Turkida kheyraadkii Soomaaliya badii beriba, ma wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sidoo kale ma wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya. Maraykanka iyo Imaaraadka waa xulufo ma kala haraan. Labadani dalna waxay ka caroodeen heshiiskaasi lagu gacangeliyey Turkida kheyraadkii Soomaaliya badii beriba. Tallaabadaasi qaadeen maamulka Xasanna waxay uga falceliyeen labadani dal inay ka jareen Soomaaliya gebi ahaanba taageeradii ay siin jireen dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Tallaabadaasna waxaa ku xigta labadani dal in ay ka joojiyeen wadamadooda inay usoo safraan dadka wata baasaboorka Soomaaliya. Maalmo ka horna Imaaraadka wuxuu dhaqangal ka dhigay qofka wata baasaboorka Soomaaliya inuusan soo dalban karin dalkugalka Imaaraadka. Sidoo kale Imaaraadka maalmo ka horna wuxuu dhaqangeliyey qofka wata baasaboorka Somaliland inuu soo dalban karo fiisaha ama dalkugalka Imaaraadka nooc kasta uu yahaba, degnaansho, dalxiis iyo ganacsiba. Marka hadda xiriirkan ay jarayaan maamulka Xasan Sheekh, mar hore ayuu jaray Imaaraadka. Dhowaan waxaa la filaya Imaaraadka inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland.